Xildhibaanad ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaaday in hubkii Cabudwaaq lagu bililiqaystay aan lagu wareejin karin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugaaska Caabud Waaq waxaa u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa ugalaan.
Hadalka xildhibaanad Faa'ise Jayte muxuu ka tarjumayaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ha iloobin, xildhibaanad Faa'ise Jayte kama soo jeedo reer Cabudwaaq, kuma matasho Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Daarood. Waa gabar Hawiye ah, waa gabar ka soo jeeda beesha Murursade, waana qof runyaqaan ah oo aan gamban, runtana sheega, waxayna qayb ka tahay xildhibaanada Hawiye ee aan jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jirin. Hadallada waaweyn oo ay Faa'ise bannaanka keentay ayaa muujinaya in ay dowladdu ku jirto fashilkii ugu xumaa hubkii lagu bililiqaystay Cabudwaaq.
Ugaaska Caabud Waaq waxaa u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa ugalaan. Ani ma saxiixin, ani bishaa wixii ka bilowda horta haddii laiga goosto galaa furaa oo dacwo. War cad baa warkaas boqolkeyga daar haddii laiga goosto xeer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta, lianna ogolaasho laigama haysto. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiray. Waxa ay is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab waa laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay saxa oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa. Hubkaan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin, hubkaas khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sida ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, aysa gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii sharuudayaasha ahaana aysa ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan, ee kuraas ku raadiyaan, hub sharci daraa dadka ku handadaan. Ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayaga ku sugay ha ku mahadyeeno. Sida Ilaahay ugu badbaadiyeen waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan. Nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa wixii maanta kadib lagu hadlayo ugaaska Caabud Waaq waxaa u sheegaynaa dembigaasaa iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa ugalaan. Marka hubkaas gacantiisa inuu kasoo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasaa u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeynaa annaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee lasoo tahriibinayay. Waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay leeyahay iyo in kale, horta su-aala la rabaa in laiska weydiiyo. Hubkan dowladda hadday tiraahda aniga horta wax kama ogeyn, waa ceeb iyo dembi, sababtoo ayadaa mas-uuliyadda qaaday, xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkaa meesha ku imaan. Waa ogeyn hadday tiraahda waa dembi kale oo waa kontrabaaniistayaal iyo khiyaano qaran inay Itoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurta degee hub uga soo gadayaan, waa dembi kale. Marka horta meeshay aadi lahayeena laga rabaa, dhiiqayl waa kula jiraan, xalaana laga rabaa maahane guddi baarlamaanka laga saara iyo odayaal la diro reer hebel iyo kiiskaan kuma dhamaahayo. Waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel u eedeysan, maxkamadda la keeno, xeer ilaalinta lasoo hortaago, wixii laga rabo la sheego, ummadda Soomaaliyeedna ogaato. Haddii taas la waayo waxaa dhacayso dowladnimadiina in la weynaayo oo qof kasta ay hub tahriiba raadsanayso, say ku keeni karto ay ku doonayso, laga ganacsaayo. Midda kale oo idiin sheega waxa waaye, baarlamaanka markii cunaqabataynta hubka laga qaadayo waxaan sheegay Soomaaliya la heshiinin oo heshiis iyo dowladnimo saxa oo koontaroolada waddankan oo dhan gacanta ku haysa inta laga helaya inaan lagu degdegin. Horta maanta macaankeedii waa haynaa, cunaqabatayntii la qaaday macaankeedi maanta waa haynaa. Waxaan ognahay kaas la tahriibinayo maahane maalin iyo leyl hub in Xamar la keeno, sababta lagu keenayana la ogeyn, dagaal lagu galaayo uusan jirin. Aniga 2 sano, sanad 6 bilood ka badan aanan weligay baadiyo tegin oo suuqa Bakaaraha ku dhashaan baadiyo jiray. Waxa ay is lahaa waa la dagaalamaa, Shabaab waa laga adkaana. Hadda waxaan soo ogaa waxaan inay NGO yihiin horta oona dagaal ahayn, sababtoo ah dagaalka hadduu dagaal yahay saxa oo Shabaab lala dagaalamayo, hubkaan maalin kasta la keenaayo wax lagu qabo lahaa, hub waa la guulaysan lahaa, Shabaab oo laga adkaaday. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo saartay hubkii iyo ciidanka wixiisi waa la gatay.
Ninkii waxaa sameeyey shaqada lagama qaadin, lalama xisaabtamin, lama eriyin, baarlamaankuma yeerin. Tan kale oo guddoonka baarlamaanka waxaa laleeyahay waxa xasaasiyadda layaa laga hadlin. Xildhibaan muxuu kaloo ka shaqeeya horta? Waxa xasaasiyadda iyo dhibaatada hadduusan ka hadlin muxuu sameeyaa? Guryaha ma iska joogaan? Xildhibaanka shaqadiisa horta, guddoomiye, waa inaa ogaata xasaasiyadda iyo boogta iyo dhibaatada inuu sheego waay, si ummaddan ay boogta iyo dhibaatada looga bogsoodo. Haddii laakiin la dadaboolo oo la yidhaho waa la sheegin, xasaasiyadda yaa laga hadlin, dhibaata ay maahe. Ciidanka hubkoodaa la gadanaa, rasaastiyaa la gadanaa, waa la musuq maasuqa, hubaa lasoo tahriibihaa, nabad ma imaahayso. War Ilaahay inta laga cabsado waxaas halaga xildhibaano, waxaas indhihiina koreeyaan. Adinkaa mas-uuliyaddan laidiin dhaariya, shacabka adinkaa ma tashiin. Hubkan waa in meel lagu soo ogaadaa, dadka loo diraayana qanuunka iyo dastuurka sidoo qabo 61aad ha loo fiiriyo dadka loo diraayo. Guddigana waxaa la rabaa, meeshaan intaan joogo horta ku dhawaad dhowr iyo toban guddi aa la sameeyey. Guddi weli wax soo celiyey yaa arag oo meeshaa inta imaada dhahay waxaas waxaasan soo aragnay, natiijadaana aragnay, dhibaatadaana aragnay? Guddiga waxaa la dhahaa dadka shacabkana waa lagu maaweeliyaa, baarlamaankana buuqiisa lagu damiyaa. Guddigan waxaa laga rabaa qofta isku noqoto hadda ama kuwa ku jira aada ama kuwa lagu soo daray. Warkaa haddaa keeni weysiin, sheerhowdheerada hubka gadaya kamid tihiin, maxkamadaa laidinkaga yeeraa idinkana. Horta inaa ogaatiin waayo. Haddii kale hadda banaanka istaaga, dhiiqayaa lugaa liidin gelin, dadaa dhiiqa lugaa ugu jirto, ha isku gelinina, ka leexda, banaanka taga. Taas intaas uga baxaa. Tan beelaha dagaalamaayo oo Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed waa dagaalamayaan, laakiin sababtay u dagaalamayaan waa ognaho. Dadka hubka ka ganacsaa isku diraayo, siyaabo kale inay uga faa'iidaystaan rabaan. Laakiin Soomaaliya Ilaahay waxaan leenahay dadka caqliga u soo celiyo. Tan xasaanadda waxaan rabaa, haddaata xildhibaanka iga horreeyey $100 lacagow ka hadlo, markuu hadlay waa laga joojiyey microfonka. Xasaanadda ka mid maaha la xasaanadda ka mid waaye, waa taabadee 100kiisa dollar ma ogolo, lagama saxiixin, xoogaa looga jartaa horta. See xasaanadiisa uu midaana boqolkaaga doolar xoog lagaaga qaadaayo haddaa ka adaysid microfonka baa lagaa xidhaa, ilaa adiga ma ogolaanin, ma saxiixin, laguma weydiisanin, xoogaa lagaaga qaataa. Xasaanadiisa ka mid ah xoogaa looga qaataa dadka. Qof saxiixda baa kamid a baarlamaanka sagaalaad baa joog meesha. Ani ma saxiixin, ani bishaa wixii ka bilowda horta haddii laiga goosto galaa furaa oo dacwo. War cad baa warkaas. Boqolkeyga door haddii laiga goosto xeer ilaalinta tagaa galaa soo furaa horta, lianna ogolaasho lagigama haysto. Haddaa ka hadlaba waxaa liileeya waa xadgudubtay.
Muhiimadda hadalka xildhibaanad Faa'ise Jayte waa un in ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto fashil, waxyaabihii ay waday ee la dagaalanka Al-Shabaabna ay ahaayeen qaybo la abaabulay oo beenoo waxba ka jirin. Gabadhan waxay sidoo kale carabka ku adkaysay in shacabka Cabudwaaq laba mar ay abaal u galeen shacabka Soomaaliyeed: mar ay ka badbaadiyeen argagixisada Al-Shabaab hubkaas inuu gacanta u gelin, marka labaadna ay ka badbaadiyeen kooxdan qowlaysatada ah ee talada dalka ku habsatay. Waxayna gabadhaasi si cad oo aan gambasho lahayn shaaca uga qaaday ugaasku waa inuu ka fiirsadaa inuu ku wareejiyo hubka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi yaa ka dhihi kara meel fagaara? War yaa xildhibaana oo hadalkaasi fagaaro ka dhihi kara? Maxaa loo waayey xildhibaano lamida gabadhaasoo kale oo runta u sheega taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ha is oran Faisa waa Daarood, ma aha. Gabadhaasi waa gabadh Hawiyaa, waa gabadh Mursada ah. Sida kartida leh oo ay Faise hadalka u dhigaysana waxaa ka gambada xildhibaano kala duwan oo kasoo kala jeeda beelaha Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Dir. Waa sax, lama jecla xildhibaanka daacadda ah, dowladduna uma cuntamayo hadalkiisa. Waxaa laga yaabaa in ay si kale ula kulanto weeraro uga yimaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin gabadhu ma baqdo. Mar kastana waxay fagaare la taagan tahay hadallo kulkulul oo uunan jeclaysanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa jirtaa dhowr jeer in la isku dayay xitaa in afka la qabto iyadoo loo adeegsanayo laaluush ama ballanqaad xil, laakiin waa gabadha keliya gaashaanka u daruurtay in aan lagu aamusin karin ballanqaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay qayb ka tahay baraaruga xildhibaanada golaha shacabka oo ay gabadhaasi ka mid tahay. Su-aalaha inta badan ay shacabku isweydiiyaan ayaa noqonaya: waan aragnaa xildhibaano Murursada oo runta sheegaya sida xildhibaanad Faisa, waan aragnaa xildhibaano Xawaadlo ah oo run sheegaya. Maxaan u weynay ama aan u arki weynay xildhibaano badan oo Hawiyaa oo Hiraaba oo runta sheegaya? Xildhibaan Murursade runtuu sheegaa, xildhibaanka Xawaadlana runtuu sheegaa. Xildhibaanada Abgaal iyo Habargidirna sibay u dansan yihiin. Ma af waa cunay cishooba oo ma afkaa u buuxa? Ma waxay diidan yihiin maadaamay talada dalka hayaan inay ceebtooda bannaanka la yimaadaan?
Laysbaray Hawiye waxa uu yahayna waa la kala ogaaday. Hawiye xalaala oo runta jecel, Soomaalinimada jecelna waa Xawaadle iyo Murursade. Dadku maanta inay kala bartaana muhiima. Wixii kusoo kordha waxaan kugula soo gudbin doonaa oon kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.